Sheekh Ismaaciil Cabdi Ure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ah afhayeenka ergadii nabadeynta ka gashay degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, ayaa ka hadlay dil habeennimadii xalay ka dhacay deegaanadaasi. Waxaanu fariin u diray beelaha wadadega deegaankaasi, isagoo ku baaqay in si degdega loo soo qabto gacan ku dhiiglihii geystay dilkaasi iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada deegaankaasi, isagoo intaasi raaciyay in ergadoodu dhowaan ku noqon doonto deegaanadaasi. Sheekhu arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Intii aanu qaraarka ka soo saarnay iyo go'aanka soo baxay bishii August 1deedii, dilkani waa kii labaad. Xilli hore qof dumara ayaa la dilay. Qofkii dumarka ahayd dadkoodina way aasteen, dadkii dhibta geystayna dhibbanihii way soo qabteen. Marka dhacdadan cusub ugu horeyn waxaanu jecel lahay inaanu cabirno inaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay ehelkii dhibanaha noqday ee dhibta loo geystay ee wax laga dilayna tacsiyad ballaadhan ayaanu gaadhsiinaynaa. Marxuumka dhintay ee gacan ka xaqdarana ay dishayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dembigiisina uu dhaafo, jannatu fardowsana Alla ka waraabiyo. Marka ehelkii waxaanu u diraynaa tacsi, isaga Ilaahay baanu u baryaynaa. Ciddii falkaa geysatayna cambaaraynta ugu weyn ayaanu dusha ka saaraynaa. Waxaanay shareecada islaamku qabtaa qofka qof muslimna dhiiggiisii faraha la galay isagaa ayaan daran. Nebi Maxamed wuxuu: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimkii waxa weeye qofka ay muslimiintu afkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan. Hadday muslimiintu afkaaga iyo gacantaada ka badbaadi weydo, waxaad ogaataa inaad ayaan darana tahay. Taasi waa taas. Cidda dhibta geysatay waxaanu faraynaa sidii kii qofka dumarka ah geystayba loo soo qabtay in laga dabagalo meelalla meeshu uu joogo, dowladda iyo ehelkiisa waa inay soo qabtaan. Waxaananu dadkii deegaanka guud ahaan u sheegaynaa in la wado qabanqaabadii lagu soo noqon lahaa ee deegaankii loo iman lahaa ee dadkii hore loo xaqay jifadii iyo maghoraadii si dadkii loogu kala qaadi lahaa in xilliga ugu dhaqsiyaha badan la baxo ayaa qabanqaabadeedii la wadaa. Waxaa kaloo loo baxayaa in dhammaan dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii Ceelafweyn in iyagana la xaqo si ay mustaqbalka xuquuqdoodii ay u helaan.
Kolley in badan baa la galay colaadan, xalinteeda way soo noqnoqotay. Xaggaad u malaynaysaa inay wax ka xidhmi laayiin?
Anigu waxaan isleeyahay horta wixii qadara cidima joojiso, laakiin anigu waxaan isleeyahay laba arrimood waa muhiim. Midda koowaad waxa weeyi waa in wixii la go'aamiyey oo ahaa mag iyo muxuu ahaa wixii xuquuq ah in la kala qaato. Markaan waxaan is leeyahay xuquuqihii iyo samirsiintii dadkii aan la samirsiinin ee aan dadkii dhintay wax xaqa laga bixini, anigu waxaan is leeyahay waa sabab meesha taalla. Waa lagu hawl jiraa, hadday tahay dowlad, hadday tahay dhinacii waxgeystay, waxaa lagu daba jiraa in gacanku dhiigilihii lasoo qabto. Dabcan qofku markuu waxgeystaa wuu fakadaa, waynu ognahay, taasi waa dabiici. Markuu dilka geysto ayuu caqligu ku soo degaa uu naftiisa u cabsaa, kolkaasuu cararaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.